Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Mawdka waad ku samirtaayo, mayada waad ku dharagtaa, murankuna sadweeyi isha milicsigeediyo maalin aragnaadani.
Warwar ma haysiine, waayaha cusub eeskalay soo qaadeen.
Araada madaxweynihii ra'iisul wasaare ma soo helayne?
Ma hayo, mana sugaayo, mana maqne miyay mare?
Warwar ma haysiine, madaxweyne Farmaajo daliil madaxdii hore soo weyday ayuu keenay. Wuxuuna yidhi, sida xantu igu soo gaartay, dastuurka kuma qorra 30 cisho in lagu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha, madaxweynena inuu xeer hoosaad daliishado xaq kuma aha. Marka wakhtigii aan soo helo ra'iisul wasaare aragtidayda iyo mabaadi'da qaranka fuli kara ayaan keenayaa, uu yidhi.
Madawiine Farmaajo soddonkii alla masiirka daraday.
Marka hadda arrintu jeenigaa furan miyaa?
War hadda ka hor guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Muudey wuxuu yidhi dastuurkii dalka waa laxday, marka in ra'iisul wasaaraha bil lagu soo magacaabo talow makii laxday ee ku qorreed.
War madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynayaashii horeba markii muddadii wax laga sugayay ay ku keeni waayaan, baarlamaankay weydiisan jireen in wakhtiga loo dheereeyo. Marka madaxweynuhu isagaa qastay oo qooshtay miya?
War maye, madaxweyne Farmaajo waa dastuur yaqaanaa la yidhi.
War madaxweyne Farmaajo inuu keligii talis yahay lagu xaman jiraye, ma isku caddayn rabaa?
War madaxweyne Farmaajo madaxweynaha Eritrea Afwerki ayay saaxiib yihiin ee ha ku mashquulina.
Arada madaxweyne Farmaajo Abiy Axmed oo saaxiib lidaha baanta iska dhaafa.
War madaxweyne Farmaajo Abiy Axmed ra'iisul wasaarnimadu usiin magacaabay.
War madaxweyne Farmaajo hadda ka hor wuxuu yidhi, haddii sida madaxweynaha Jabuuti wakhti dheer lay siiyo, dalka wax badan baan ka qaban lahaa.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysin, ninba waayihiisa ilaan meel ku waabo waa la kala fogaade, miyuu noo warramay weli?
Maye, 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 noo wad sheekada.
Madeeyow, madeey, madeey, ra'iisul wasaaraha dib aan ka soo sheegi doonaa.
Warwar ma haysiine, mucaarad qarandumis ahaa tihiine, muxaafidiinta xoogaga waddaniyiinta waxay soo bandhigeen 9 sifo oo madaxweyne Farmaajo uga duwan yahay madaxda Afrika. Waxayna yihiin: madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaan ah oo safiirka Qaramada Midoobay dalkiisa ka buriyo, madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaan ah ee isticmaala digreetada persona non grata, madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaan ah oo 80 milyan oo dollar iska diiday inuu qaato, madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah oo dhalashada Maraykanka iska celiyo, madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah oo lacagta mushaarkiisa dib ugu celiyo bangiga dhexe ee dowladda, madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah oo 99% dadkiisa ay taageereen una bannaan baxeen, madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah oo diiday inuu lakala safto waddamada Carabta ee walaalaha ah, madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee aada xajka kadib 23 maalin doorashadiisa, madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee aan wax guri, hanti iyo xoolaba aan ku lahayn dalkiisa marka laga reebo hantidii aabbihiis uu ka dhaxlay.
Arqodobka 10aadna anaa ku daraa, waa ilaabeene. Waa madaxweynihii ugu horreeyo Afrikaan oo ra'iisul wasaarihiisa 7 daqiiqa ku riday.
Waranna qodobka 11aad baan u hayaa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaana ee dalkiisa aanu lacag lahayn.
War anna qodobka 12aadaan ku darsanayaahe, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaane oo aan gobollada dalkiisa baabuur ku tegi karin.
War anna qodobka 13aad baan ku darayaaye, waa madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaana ee ballanqaadyadii uu sameeyey hal xabbana aan ka fulin.
War anigaa qodobka 14aad hayee, waa madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaana ee labadiisa gole ee baarlamaanka la kala saftay.
Warnimiyo anan qodobkii 15aad dare oo dhegansada. Madawiinagii inka horeeyey Afrikaan ahoo dantiisa faylan gorodoo nagadi.
Arooda anigana qodobkii 16aadaan idin sheegahay, dhegaysta. Waa madaxweynihii ugu horreeyo Afrikaane oo barasaabyada gobolladiisa ay heshii waayeen.
War qodobka 17aadna aan idinku daree, waa madaxweynihii u horreeyey Afrikaan ee shacabkiisa jidadka ka xidha.
Aryaadhaha, aniguna qodob intaasba ka wada gedisanaan idiin hayaa.
Waa madaxweynihii ugu horreeyo Afrikaana oo dad wada mucaarada oo qarandumisa Ilaahay qoortuu geliyey.
War anuguna qodob kalaan hayaa. Waa madaxweynihii ugu horreeyo Afrikaana oo labadii madaxweyne oo ka horreeyey mucaarad ku yihiin, magaaladana kula nool yihiin.
Arooda anigana waxaan idin dhihi lahaa Soomaaliyey, shacabka hadduu xun yahay madax fiican ma helaan, shacabkii fiicanne madax fiican ma waayo.
Waxaan maqli jiray wakhtigu ma xumaadee dadkaa xun. Marka madaxu ma xumaatee dadkaa xun. Meel kalena kama imaanoo hee dadkay ka dhasheen. Malaa'ig cirka laga soo dejiyanana xukumi mayso.
Waryaa muhumiini sababto oo eh 48 say iriidan teeganaynay bag bug bag bug bag Farmaajeegay yalahaynay owlaad badanaad shab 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 waa kaninga bari huntin asangneeru kortaana beentin.
War anugu waxaan ku riyooday madaxweynuhu markuu soo waayey ra'iisul wasaare inuu heesay, wuxuuna yidhi: baadidii ayaan maqan shiikhii loo irkanayow abaadirow soo aruuri caashaqa uuha uuha.
Oo hadda ra'iisul wasaare jaceyl hayo miyaa la rabaa?
War waxaan maqli jiray xarig cawan ninkii xiraa fura. Marka xarkihii isku milqeen oo la kala furfuri waaye, waxaa xala kulan yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasiin. Xantuna waxay sheegaysaa inay ka wada hadleen xaaladdan kala guurkaa sidii loogu gudbi lahaa iyo xarkaha isku xirxiran sidii loo kala furfuri lahaa. Ilaa ooda dhacmay siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala qaadaahe.
Warnimiyo anana may basiin lahaa walaagi geemeelidhiko hamiin gaballanka toose gunudi aman dheer gunudena koy furfurnaan iska weerena.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray cayaar haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa?
Oo Fahad Yaasiin nabaddii noolama ka baxay?
War aan hele nabad i noolaliban isla roogna khayrina meenka damboyti.
Warwar ma haysiine, Sanbaloolshe taliyihii hore hay'adda nabad sugidda
Afhayeen miyuu naqday?
Ana abwaannimi ka ogaay.
Oo taliyihiinima iska dhaafay.
Masir kaluu kashifay.
Warwarkaa naga dhex gelinina. Sanbaloolshe wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheikh iyo taliya Fahad Yaasiin waxay ka wada hadleen siyaasad ma ahayn, kulankooduna bareefaduu ahaa, saaxiibbo isu soo salaamana way ahaayeen. Hase yeeshee madaxweyne Xasana wuxuu Fahad kala hadlay inaan ciidanka nabad sugiddu arrimaha siyaasadda ku milmin oo faraha la gelin oo amni sugidda ay ku ekaadaan.
War Sanbaloolshe maalin hore wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Kheyra sakiir siyaasadeed ayuu noqday.
Yaasiinka mamahkala deerna erey.
War waxaa kaluu Sanbaloolshe intaa ku daray 3 saniya barbaalo xooftidiisa nin balaayaa loo malaynayey, laakiin 7 daqiiqo inuu ku nafbaxaya lama ogey.
3 saniyo dheeraad arrima aan dhisayne anisiri idlaadeen sawdigii irdheeyey aan maqli jiray.
Waxaa kaloon maqli jiray ma og tahay siraadey 3 saniyo dheeraad intaa waa ku sugayo nafta waan sasabaye.
War Cabdulla waxaad ka tegtey berri bay sii u noqon saa dambay isbeddelayaan saadaasha geliye.
War waxaa la yidhi geesiga halisaha wajaha oon wadna u diidin, warmihii iyo seefaha walalaclana dib uga soo waaban, waddaniga wadaaggiiyo cadliga waa barya u taagan, waalibay ku xamankaan qalbiga ka wasaqaysnayn.
Warwar ma haysaane madaxweynayaashii isugu tegey Puntland, Deni iyo Axmed Madoobe, maxay soo saareen?
War madaxweyne Deni oo la kulmay ururada bulshada rayidka ah waxay dhaheen wuxuu noo sheegay xaaladdu inay qabowdahay, wadahadalkalena layskugu imaan doono, madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ahina mar kale kulmi doonaan. Markaa waxba lama kala fogee hawalwelina ayuuna yidhi bay dhaheen.
War waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo Garowe inuu dig ka yidhaahdo ayaa la rajaynayaa maalmaha soo socdo, marka run ku suga.
War heedhaha golihii wasiirada Axmed Madoobe madiinkii dhaanshay noqdeen.
Wareedhaha ra'iisul wasaarihii federaalka ma wuxuu noqday bal aan dhowrna dhaankii maqnaa dhuuni wuxuu keeno.
Aaminkaa dhammaaday, aaminka cid la aaminaan jirin.
War ma Fahad Yaasiin baan aamin ahayn mu magacaabo madaxweynuhu?
Arooda Fahad xilka u haayaa ra'iisul wasaare ka weyne culayskale ha ugu sii darina.
Warwar ma haysiina doorashadii Hirshabeelle diyaargarowgeedaa lagu jiraa, ciidan amniga suga Hirshabeellena waa la geeyey.
Hayehe waa mahow ka xoogaabi jira Maxamed Xaayoobaa la yidhiye, waara miyaa laga dirqi rabaa?
War Axmed Madoobe meel dheer buu deganaaye, waara gacantaa gaadha.
War mulkiilihii Astaan TV Somaliland mar kale maxkamad soo taagtay, waxayna ku eedeeyeen inuu yahay basaas u shaqeeya Fahad Yaasiin.
War Gaboosow miyaad run sheegtaan ninku macalanka Soomaaliyuu watay?
Adar qaranka Somaliland wuxuu diiday way diidan yihiin.
Oo kaali Somaliland saxaafadda waa xur, marka maxay u tidhaahdaan?
Adeer, saxaafad xadgudbaysa Somaliland uma baahna.
War xadgudubka in la isla fahmo sow kama horrayso.
War gaadiidleyda ka shaqaysa dekedda magaalada Muqdisho maanta waa bannaan baxeen, waxayna ka cawdeen ka howlwadaag joogaa inuu dekedda 7 beri u socdo, ka Kaaraan joogaana 7 beri u socdo, oo meel ay maraan ay waayeen, oo la yidhi habeenkii saqda dhexe ayaad soco kartiin, ayadiina ay waayeen.
War waxqabadka dawladda miyay ka cabanayaan?
War guddoomiyaha degmada Kaaraan oo gaadiidleydaas la kulmi wali eray amarka isan meelisan martanku waytan koo una noogu wiingo eri.
War wallaweyney, haddii gaadiidkii meelay maraan waayeen, dadkiina meelay maraan waayeen, sidee ku noolaanaysaan?
War gaboosow adawaan is wareerina, meelsay u taal aaloolayaal, meelsay u taal aaloolayaal.
War waxaa la yidhi nin baa beri habaadh yidhi ku habsii ku kale oo kolkuu hiiftankiisii ku hadaaqay tuu rabay la huruufihii yidhi weli maanta ka horo waxba hoo imaad odhan.
Waxaa kaloo la yidhi nin baa beri habeen guday goor hiimsa hiimsaa hakiyoo tillaabada himbiriirsadoo yidhi waxaan ku mooda geed yahow inaad halable aar tahay, waanse kugu habsaamee, adna halalacbeenay halkiyaad ka dhigan tahay.
Haadbahaadkici baa la yidhi.
Haybadaadi noqotay ee hodon baad ka tahay qurux.
Arooda waxaa la yidhi hayaay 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 ka soo kacay hayaay.
Nin habari dhashay halmaseegi waaye howlaha ambal ilaa fuli na waa la yidhi.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin how 3 sana la saarsaanay waxbana noo maasoo sidaan, 3 sana la saarsaanay waxbana noo maasoo sidaan haye.
War 3 sano iyo sugoodde 6 biloodaa u raacdee.
War waa la soo sidaa iyo suga samir dararidiina.
Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samir yeela weliga.
War taas waxaa lagaa yidhi ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi, anagu waan sal fududnahe.
War yaa qaylada iyo qarandumisnimada naga dhaafay, jooga warkala jooji. Beenta waa waryaa beenta waa kuu soo socyaa waa faac.
Waryaa doorashaa la rabaa, doorasho.
Naga taga jidya jaha Allah idiin fure.